Socdaalkii Sacuudiga iyo safarkan ku tegey meesha, maxaa cilmi iyo cibaado iyo cashar nolosha aan la hurayn yaal? Waa dhankaa iyo Sacuudiga kacan soconnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh Ilahay waxaanu ka baryana muraadkiisa mid khayr uga dhigo, ku xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonad hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta Ilahay waxaanu ka baryana dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo, lama huraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah wowsan. Alla maxaan idin xiisa gacalow hubaalida saan iigu xiisteen si ka badan baan ana idinku xiiso. Waraahiinii dhiirigelinta lahaa ee samaha iyo wanaagga lahaa dareenku waa tegey. Marka welcome halkaa lagu soo qoro kelmaduhu kala ah taan ugu jeclahay weliba waxa wey markaad tirahdaan Ilaahay dartiis aan kugu jecel lahay, Ilaahay idin jeclaaday, halkaa igu soo qor qalbigaa u xiisaay. Odagu safar buu ahaa intii Ramadaan jiraba, cibaadu ahaa dhankiisu. Sacuudigu aaday, tanuu halka ka safray, diyaaradiisa qaatay, bil barakaysan iyo Ramadaan tilmaanso bal Maka iyo makaankii xaalku see ahaa, maxaa see kala kulmay? Waxa weeye hobbigayga iyo hankayga iyo wax kastoo aan ku hamiyayo waxa iigu weynaa intaan abid jiro horta tegitaanka Maka. Maalmaha kala ah bal adigoo tegi Maka bil Ramadaan ka war oo ay ku jirto Qur-aanka Eebbahay, Laylatulqadri khayru min alfi shahr. Ka war kolkolin iyo karaamo kaa maqani miyay jirtaa? Waa maya. Haddaba bishii Ramadaan adugu halkaasuu jiray, Sacuudiyaan buu ahaa, khamiiska u xirnaa, dhan cibaadana waa ah. Dee waa kuwaa biyihii Samsamka ahaa iyo nuurkii suuraddeeda ka muuqda. Bulsho Soomaaliyeed oo qiimo leh, oo qaaya leh, oo dadnimo leh, oo damiir leh, oo soo dhoweyn leh, oo kalgacal lehna Sacuudiga waa lagu tegey. Meeshu iska kulushahay, hase ahaatee kuleelkeeda waxaa ku ilowsiinaya Kacbada barakaysan. Marka waxaa weeye xaal kasta iyo ujeed kastaad u nooshay, muraad kasta iyo macno kastoo aad maanka ku hayso, adigoo Kacbadii karaamada lahayd tagay oo ay bil Ramadaan tahay oo yaa Ilaah yidhi, miyaanan ahayn mid ujeeddo koowaad oo adduun iyo mid aakhiraba mid ku guulaystay miyaadan ahayn? Hubaalo waad. Marka waxa weeye waxaan kula talinayaa dhalinyarada, adduun waa ayaamo wixii la noolyi sahay la qaatana waxa ugu wanaagsan tan aakhiro. Lama huraan waxa ah tegitaanka Makee markayaan la moogaan. Ka war adigu xabiibkeenna suban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maalin walba salligiisa aad hayso, maalin uun u tegey oo soo salaamay xabiibkii, milyan dollar haddii ay hataa tahay, intaasaan wax loo dhigaa jira. Safarka aad gelayso iyo socdaalka aad baxayso, ma garanaysaa, iyo qarashka kaa baxaya, waxaasoo idil waxa kuu karaamo oo ku ilowsiinaya tegitaanka Kacbada. Salaadeedu waa 1000, waa qiblada muslimiinta iyo meelaan la huray. Wax kastoo hamigaaga, hadday caafimaadtay, hadday dhaltay, hadday maaltay, hadday nolol kale tahay, wax kasta Ilaahay waa kii ku sakhra ku siiya. Haddii uu inta aad doonaysay iyo wixii rajadaada ahayd aad ku ducaysanaysay wax ka badan oo ka wanaagsan buu uusan ku siin. Marka waxa weeye dardaaran iyo dareen waxaan idiin siinayaa dhalinyaro, war meeshaa macaan baa yaal iyo macna aan la huray, meeshaa nimcaa taal iyo naxariisaan la ilaaweyn. Haddaad ilaa oo tiraahdo ducadaada dhulka u dhicmayso. Qofkaad ugu ducaysaana khayrka ma garanaysaa, mid ka baaqday maaha, kaad ku habaartaana mid kurba waaye maaha. Marka waxa weeye Ilaahay baa mahadda iskale. Waa tan kale, hudheelada idiin muuqda ee muuqaalkoodu wacan yahay ee halka aad ka aragtaan waxaa kireeyey niman Soomaaliyeed. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo hamigoodu yahay tegitaanka halkaa. Waa mid horta hawl maaha, Ilaahay hadduu ku waafajinayo waa meel ma garanaysaa dee hawle aysan kaa marin. Haddii aad u welwelayso naftaada iyo waalidka ama aad istahay ma garanaysaa qof xanuunsanna, waxaad ka helaysaa walaalo Soomaaliyeed oo dareen iyo dabci iyo dulqaad Ilaahay uu siiyey. Waxaa ka mid ah walaal Sheekh Yuusuf, khayr Allaha siiye, waa walaal Soomaaliyeed oo igu soo dhaweeyey oo dee mid u heelan bulshada Soomaaliyeed ama xajka u socota ama cumrada u socota soo dhaweyntooda iyo meesha ay doonayaan siyaaro geyntooda. Macnaha dareen ahaan waxaa ku qabanaysa inaadan dhinac uga dhaqaaqin. Waana rag dee camal eebe iyo cibaado qof Soomaaliyeed oo soo doontay inay garab iyo gargaar siiyaan aragtidoodu tahay. Marka isaguna walaal Macow ma garanaysaye ama Shidane Macow ugaaska, labadan nin khayr Allaha siiya. Anigaa jeclaaday sida karaamada iyo kalgacalka leh ay dadka Soomaaliyeed meesha ugu soo dhaweynayaan.
Naftooday ka horumarinayaan baan ku idhahda. Karaamada iyo kalgacalka iyo sooriyeynta iyo soo dhaweynta aan kala kulmay iyo siday dadka Soomaaliyeed ugu heelan yihiinna, ahay ah, ha ka ag dhaqaaqin baa ku qabanayso, dhinacooda joog. Marka waxa weeye, xajkii baa soo dhow. Hadday noqoto inaad waalidkaa gees leedahay oo walbahaar iyo welwel ku hayo, amaad is leedahay meesha cidi kaagama horeyso, amaad is leedahay degitaankaagu waa see, iyagaa kuu heelo oo hareerahaaga joog. Haddii aad tahay ruux isagu naftiisa jeclaadayna, dee kaba fudud wadamada westernka markaad joogto, ama cimro u tag ama magaranaysaa xaj u tag, na iyagaa kuu heela oo aad dhankii cibaadada kaa saacidayay, oo dhankii magaalada kaa saacidayay, oo makaanaad seexatay iyo meelaad magaranaysaa maamuus ka doonto iyo wax kastoo macno kuu keenaya kaa saacidayay. Marka waxa weeye, nimankaa khayr Allaha siiya, waxyaabo badan oo intifaac iyo faa'iido leh bay bulshada u hayaan, oo weliba dee soo dhaweyn leh. Airportka gaariga lagaga soo xayraya Cabdi tualafad baan saarnaa, anigiiba waxaan kala garan waayey madaxweyne iyo waddankii laga keenay in in kale. Marka waxa weeye, suuriyadooda mid maalin lagu koobi karo maahe. Bal hortaan idintus anoo Ferrarideydii saaranoo laysoo dhaweynayo oo mukayfku ii baxayo oo sida isu qooxayo. Bal aayar daawada. Salaamula gacalo, anigii walaalkay Yuusuf aa wada soconnaa. Sharaabka iyaga iyo waxa weeye keega iyagana waa cunaynaa, mukayfkaa noo shidan, Ferrarida iyadaanu saarannahay. Jiddaanu ka tagnay, Maka waa u soconnaa. Sheekh Yuusuf ama walaal Yuusuf, khayr Allaha siiya, ama dareen wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ku soo dhaweeya ee yimaada Sacuudiga ama acmaasha khayr inay gutaan doonaya. Ahow qof imaanaya, isagaa ku soo dhaweynaya. Ahow mid doonaya inuu tago qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo masaajidkiisii Madiina, mid ku geynayo ku soo tusayo Masjidulquba. Haddii aad tahay mid danaynaya Maka, acmaasha iyo wixii naf ahaan aad u baahan tahay oo sixidan isagaa ku saxaya. Hoteella ku niyadgeliya wanaagsan oo dee ma garanaysaa nadaafadda u saraysana waa mid kugu hago kuu tilmaama, dareen Soomaaliyeed oo wanaagsanna kugu soo dhaweeya, mid islaamnimona kugu soo dhaweeya. Marka gacalow, intiina khayrka danaynaysa ee isla Maka iyo Madiina taga, meel ka habboon iyo qof ka habboonaan idiin tilmaamo garamaye. Lambarkiisu waa kaasoo, halkaa kala xidhiira, khayrkana usoo kala horta. Waxa weeye, waxa kaa baxaya wax badan maaha haddii aad awooddo. Haddii aadan awoodin, Ilaahay ha ku siiyo. Lambaradooda waa kuwa halkaa ku qoran. Sheekh Yuusuf, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo Sheekh Macow. Marka waxa weeye, ugaaska lambaradaa kala xiriira wixii camalsan iyo cibaado aad ka doonaysaan Maka, hadday noqoto cimro laydin cimraysanayo ama waalidiin xanuunsan loo cimraysanayo, hadday noqoto xaj iyo aragtidii, hadday noqoto tegitaanka halkaa. War wax kale iska daaya, wax cajiiba, iyagii baaba safaarada dhalinyarada iyo wixii shaqo doonaa xataa waxay kuleeyihin fiisaan u sameynaa. Marka nimankaa khayr Allah siiye, faa'iidada iyo intifaaca iyo waxa fariina bulshada u hayaan keliya mid ku salaysan cibaado maahe, waa mid camalo sanoo xataa ma garanaysaa dhan shaqa iyo tilmaanteeda leh. Gacalow ka agdhowaada halka haddaad tagtaanna dee inaad nuur iyo naxariis la kulantaan maahe, marna rafaad la kulmi maysaan. Inaad horumar iyo heer beegsataan maahe, marna dibudhac iyo darajo xumo beegsan maysaan. I'm back. Aad baan idinku xiisay. Mar kale iyo aragtideenna mar walba is hortaagan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.